Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni baraha bulshada oo aan kusoo qaadano dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasoo hadalhayn badan ka dhaliyay baraha bulshada. Dhacdadii ugu hadalhaynta badneed baraha bulshada waxaa qayb ka ahaa hadal uu dhowaan jeediyey Wasiir Xasan Macalin oo siyaabo kala duwan shacabka Soomaaliyeed ay u falanqeeyeen. Daaci Bilan oo ka mid ah gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada oo sheegtay hadal ay inta badan la yaabeen qaybo ka mid ah dumarka Soomaaliyeed. Qodobada kale ama dhacdooyinka kale ee muddooyinkii lasoo dhaafay dhacay hadalhaynta badan dhaliyay waxaa ka mid ahaa abwaankii sameeyey heestii ahayd "Garoowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xormiyi sharaf igula nool", oo xukuumadda Somaliland la sheegay in gebi ahaanba ay ka joojisay isaga iyo kooxdiisa lacagihii ama mishaaraadkii ay qaadan jireen. Fanaanada Hibo Nuura oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa kadib baaqashadii bandhig faneedkii ay ku lahayd gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, dhacdooyinkaasoo faahfaahsan oo diyaar garooba waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro, hadduu ay baweyne raalli ka noqdo. Aynu ku bilownay dhacdada koowaad. Wasiir Xasan Macalin oo ka mid ah wasiirada xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadal uu jeediyey dhowaan waxa uu dhaliyay hadalhayn badan. Hadalka wasiirka ayaa siyaabo kala duwan shacabka Soomaaliyeed ugu falanqeeyeen qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Hadalka wasiirka ayaa ahaa in saraakiishii dowladdii hore ee Xamar xabadaha ka ridi jiray waxaa loo diray furmaha dagaalka, guushaasna waxaa keenay, sida uu sheegay wasiirka, xisbiga UPD oo isagu ka mid yahay wasiirka haatan. Siyaasiyiin iyo shacab ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey, waxayna sheegeen in wasiirka gebi ahaanba uu ku qaldan yahay hadalkii dhowaan kasoo yeeray. Dhacdada kale ee muddooyinkan haysatay baraha bulshada sida weynna loo falanqeynayay waxaa ka mid ahaa Daaci Bilan oo ka mid ah gabdhaha caanka ah ee isticmaala baraha bulshada ayaa sheegtay hadal ay inta badan la yaabeen qaybo ka mid ah dumarka Soomaaliyeed. Daaci Bilan ayaa sheegtay in ninkeeda ay u fasixi lahayd inuu guursado afar xaas, waxayna soo jeedisay in dumarka ay u oggolaadaan raggooda inay guursadaan afar xaas, waayo waxay tiri: "Waxaan jeclahay in Soomaalida badato, tiradeennuna ay aada u siyaado." Hadalkaas ayaa dumar badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Dhacdada kale ama hadalhaynta kale ee muddadii lasoo dhaafay ka socotay social mediaha waxaa ka mid ahaa abwaankii sameeyey heestii ahayd "Garoowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xormihii sharaf igula nool", in la sheegay in xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba ka jartay mishaarkii uu qaadan jiray abwaanka isaga iyo fanaaniintiisii. Abwaanka iyo hadal uu ku daawacay bartiisa Facebook wuxuu ku yidhi: "Anigu qaranka lama dagaalin, dembina kama gelin, xisbiga Kulmiye ayaa u haystay, taasna kuma weyn karo xuquuqdii muwaadinnimo iyo mishaarkii kooxdeyda," ayuu yidhi abwaan Daaha. Lama oga sababta mishaarka looga jaray abwaanka iyo kooxdiisa ilaa haatan. Haddaba daawadayaal, waxaan kusii saqaynaa qeybihii dambe ee barnaamijkeenii dhacdooyinka ama barnaamijkeenii aan u magac darnay baraha bulshada, oo aan kusoo qaadano dhacdooyinkii ugu hadalhaynta badnaa ee dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay. Fanaanada Haboon Nuura oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa kadib bandhig faneed ay ku qaban lahayd gudaha magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba fashilmay. Safarka Haboon Nuura ee magaalada Muqdisho waxaa ku heelinaya fanaanka weyn ee Marwaan Yare. Fanaanada iyo fanaanka ayaa damacsanaa in bandhig weyn ay ku qabtaan gudaha magaalada Muqdisho. Taas beddelkeed waxaa gebi ahaanba la baajiyey bandhigii ay ku qaban lahaayeen caasimada dalka. Sababta loo baajiyey ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabay in showga gudihiisa ay ka dhacaan rabshado, maadaama qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ay si weyn uga soo horjeedeen dhicitaanka showgaas, iyagoo fanaanada Hibo Nuura ku eedeeyey inay ka mid ahayd fanaaniintii qaaday heestii la sheegay in loogu gafay guud ahaan qarannimada Soomaaliyeed, gaar ahaan gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa sheegay ilaa ay fanaanada bixiso raaligelin in wax bandhiga aysan ku qabsan doonin gudaha Muqdisho, taasoo ugu dambeyn hirgashay oo fanaanadu kumaysan qabsan gudaha magaalada Muqdisho. Inkastoo Haboon Nuura ay qaaday hees la sheegay inay ku raaligelinayso magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadkeeda. Haddaba daawadayaal, waxaa intaas inooga eg barnaamijkeeni baraha bulshada oo aynu kusoo qaadano dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee hadalhaynta badan ka dhaliyey Baraha bulshada qeybahooda kala duwan ee Soomaalidu isticmaasho. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lacayna, waa bahdii Kalsan oo idinla sidaasii nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.